Inuu soo gaarsiiyaa wuxuu hayo. Ujeedaa meeshay degan yihiin, meeshay degan yihiin, muna ku qabo meeshay degan yihiin waa ujeediin. Dadkan masaakiinta waxaan kuma filna $100 iyo $200, wallahi kuma filna. Dadkan waxay u baahan yihiin gurmad aad weyn, please.
Gabadhan gurigan degan oo dhiib ninkeeda waa kan.
Waa ujeediin meeshay ku jiraan, waa ujeediin.
Ilmo yar yaroo daawo xataa loo haynino.
Ilaah laga cabsoodo, Ilaah laga cabsoodo. Maanta maalin soona lagu jiraa. Dadkan haddaan loo gurman, wallahi waxba nooma tariso. 100,000 aan u keenay lacagahaas, cidna waxba u tiri mayso. Dadkan waxay u baahan yihiin in daawo la siiyo, in meelaha laga dhiso. Roob hadduu yimaado dadkan cunugtaan yartaa fiirfiiri, cunugtaas yariisaa fiirfiiri inta ay leeg tahay. Wiilkaas yarkaa inta uu leeyahay. Meesha lagu hayo waa ujeediin, meel kuleel iyo qabow iyo dhaxan isku darsanto. Ilaah laga cabsado, dadkan loo soo gurmado. Maanta maalinay ka fiican tahay ma jirto. Dadkan haddii la awoodo meesha haddaan laga dhisayn, waa in daawo loo keenaa, waa in dhar loo keenaa. Dadkan kuma filna $100 iyo $200. Dadkan gurmad weyn u baahan yihiin. Please, qofkii awoodo oo wax ii soo dhiiba, beri waa u keenaya, saadan waa u keenaya hadduu Ilaah yidhaahdo. Waayna baryaa dadkaana loo soo gurmado. Waa ujeediin dalkii aan ku suganahay, dadkii daadaa qaaday. Maanta maalin la iskaga fiican yahay ma jirto. Qofkii aan waxba siin waa ii sheegi karayaa.
Gabadhan.
Raalli ahaada, raalli ahaada. Dadkii waa ujeediin guri ookaas, maxaa la dhahay, dharkoodii iyo joodariyaashii iyo waa kuwaan dharkoodii. Ujeediin dadka meeshaan wax u maqan ma leh oo wada qaawiin iyo ka dhan. Please, maanta haddaad guri sare ku jirto, Yurub joogto, dadkan berito waa lagu weydiinaya. Please, waxaan ka codsanayaa dadkan inaa gurmad. Qof warka ugu soo horreeya maanta hadduu lacag soo diro, isla maanta u keenaya. Please, waxaan ka codsanayaa dadkii waxaas ii soo dirsaday. Waa ujeediin dadka in aysan la kala gaarin xataa hal qof $100, $50 haddaad siido, intaana qofood maxay helaya? Please, marka dadkan gurmad ha lala soo gaarsiiyo.
Inta la siiyo tan dhaho
Qofkaan haysan waa ii sheegi karaa ya, qofkaan haysan waa ii sheegi karaa. Qofkii maqan xataa waa ii sheegi kartiin oo hooya waa loo dhiibaa. Aan raalli ahaado. Intaan waa booqashadii ugu horreysay. Insha Allah hooyo waxaan isku dayayaa inaan inii imaado oo Ilaahay ka soo gaarsiiyo. Waa ujeediin meeshaan qof bini aadan ku noolaan karo. Dharkoodii waa kuwaan, dharkoodii waa kuwaan ya.
Abo duqda oo ani habartay xanaaniya aadi.
Qofkii aan la siin al raalli ahaado. Waxaan ka codsanayaa inaad noo ducaysiin. Ilaahayna waxaan ka baryaa in dadkaas aan.
Waa ujeedin dadkan buushashkaanay degan yihiin, waa dadka maanta majority iskale in loo soo gurmado. Raashin ma haystaan, lacag ma haystaan, dhar ma haystaan, daawo ma haystaan. Please, waxaan ka codsanayaa haddaa Ilaahay ka cabsanaysin dadkan wax la soo gaaray. Dadkan la hadlaya waa dadka qurbaa jira. Please, dadkii ii soo dhiibay intaas waa ujeeda, kuma filna dadkan tirada badan. Boqol boqolkan waxay u tiraysa male maanta. Gurma deg deg u baahan yihiin dad masaakiina, carruurtaana ku jira. Waa ujeediin meeshay ku nool yihiin, waa ujeediin roob kale hadduu yimaado. Raalli ahaada, raalli ahaada. Waa intaan waa intii laysoo dhiibay, raalli ahaada. Insha Allah waa inii soo noqona insha Allah. Ii soo duceeya in Ilaahay dadkaas iga soo qaado insha Allah.
Waanila duco.
Insha Allah.
Ilaahay anigu qabto wax khayr qabo oo soo dhiiban Ilaahay anisaar waa ducaysantii, waa nii khayr, waa nii ku farax, waa nii aadaan ugu faraxsanaa. Masaakiinana meeshaana joognaa, waxna taa kulay waa u baahannahay.
Walba kaamkiisa insha Allah.
Waa nii duceyna, aadana nii taageersana, aadana nii faraxsan.
Noo duceeya, dalkeena iyo dadkeena u duceeya. Haddaan isku gurmano insha Allah waxaan helaynaa faa'iido badan insha Allah. Dadkaana waxaan ka baryaa inay
Soo galaa cid gargaar ma soo fidisa idinka keenan, Ilaahay khayr anii siiyo.
Insha Allah, insha Allah waa inii imaanaa, waa inii soo noqonaa insha Allah. Beri ama beri dambe insha Allah dadkaan hadday la soo hadlaan waa inii imaanaa. Ii soo duceeya. Waxay inii soo hadday $50 soo diraan waa inii keenaa, intay gaartaan siinaa.
Khayr aa kaa siiyo.
Khayr Allah idin siiyo. Raalli ahaada. Waxaad tihiin hooyooyinkii in loo gurmadaa u baahan tihiin, laakiin dalka aan u duceyno. Dalkeena waa laga burbursan yahay. Dowladdeena in Ilaahay uu awood siiyo, ay garato dowladdeena in dadkan masaakiinta meelahan laga dhiso. Insha Allah maamulkan way og yihiin, maamulka degmada. Insha Allah gurmad fiican laydin soo gaarsiin doonaa insha Allah. Anigana khayradan ma joojinayo, videoga hadda live waa laydin daawanaa insha Allah. Ii soo duceeya hooyo macaan.
Waa ducaysantihiin.
Insha Allah hooyo.
Khayr badan ayaa idin rajaynaya.
Waa soo booqanaya maanta, maadaama waxaa isla haddaad adoo gacan baran u tagto dad yaraa wax ii soo dhiibay insha Allah, laakiin waa inii imaanaa insha Allah. Dadkaana majority waad siinaa insha Allah, waa inii imaanaa beri ama saa dambe. Waxa ugu horreeya laysoo dhiibay intaan kasoo bilaaba. Raalli ahadiya, ii soo duceeye in Ilaahay dadkaana uu soo fududeeyo, idinkana ay wax gartaan. Anigana waa inii imaanaa insha Allah.